Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Halkan waxaa idinkala soo hadlaya Master Doni oo diyaaraddii ka soo degay iminka. Waxaan idiin sheegayaa, saaxiibayaal, Dubay waxbaa ka dhacay niyow aan aad u qurux badnayn. Somalilantiina horta sheeganaynay waxba kama jiraan. Halkan waxaa ila joogaa dhallinyaro badan oo diyaaraddii raaci waayey Flydubai, oo fiisa lagu xidhay, oo Yurub ka yimi, oo ku cadilan, oo gidaarada seexda, oo lagu yidhi ilaa e fiisa Soomaaliya keentaan mooyaane ma dhoofaysaan, oo halkan idila jooga oo EVC dalbaday Soomaaliya oo lacagtii laga qaaday oo insha Allah soo raacaya. Waa Maxamed Siciid Aadan Dirre oo beriteediin imanaya. DG Subeer laftigiisa aad taqaanaan, DG-ga weynaa Subeer oo laftigiisa lagu yidhi e fiisa Soomaaliya qaado, haddii kale Hargeysa tegi maysid. Waa nimanka sheegaya waxqabad ee wada jira. Ila magaalada waddanka way iibiyeen gebigeedaba, ila magaalada gebigeedaba way iibsantahay. Nimayow, waxaan la yaabanahay, soo waxaynu ka mid nahay xaafad ka mid ah Xamar, because waxaan la yaabay Flydubai Hargeysay tagtaa ma Xamar bay tagtaa? Flydubai xaggay dadkeenna u qaadaa? Sooma tagtaa Hargeysa? Iyagoo fiisayaashii sito, waraaqii Ingiriiska ay ka soo qaateen, ayaa la yidhi ma soconayo, diyaaraddii laga soo reebay. 4 habeen gidaarka airportkay seexdaan iminka, halkaasay ka qaylinayaan oo joogaan. Beritana way idiinsu imanayaan haddii EVC Soomaaliya u yimaado. Waxaa lagu yidhi ma dhoofi kartaan mana safri kartaan ilaa aa Xamar ka dalbataan fiiso ayaa lagu yidhi. Dhallinyaradaasi halkaasay ku cadiban yihiin, gurmad bay u baahan yihiin. Waa anigaa idin soo gaadhsiiya reer Somalilandow. Airportkan joogaa iminka, gidaarada airportkay hurdaan. Insha Allahu tacaala Xamarna waxay ka dalbadeen iyagoo fiisii Soomaaliya sita, EVC Soomaaliya sita, ayaa la yidhi hush, ordoo iska taga, waxaa qaadataan e visa Soomaaliya. Halkaa 100 100 dollar baa lagaga qaaday. Beritana Hargeysa markay yimaadaan waxaa la doonayaa in lacag ka badan laga qaadaa la doonaya malaha. Marka waxaan leeyahay, war Somaliland ma Xamar bay ka mid noqotay? War Somaliland nimankan haystaa xaggay ka yimaadeen? War Somaliland nimankan haystaa maxay inoo soo kordhiyeen? War ma Xamar bay inagala mid dhigeen? War maxaafadoodan la yidhahdo inu ka mid noqonna? War diyaaraddan Flydubai waa shaqa laga qabto, Flydubai shaqo waa in laga qabto. Sababtaan idin leeyahay ka qabto shaqa waxa weeye, iyadoo Hargeysa u duulaysa bay dadkii ku xujaysay keena maxay adaneen EVC Soomaaliya. Dadkii waa laga reebay, airportkay tuban yihiin, ka qaylinayaan, ka buuqayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, saaxiibayaal, inaa ogaataan berrita markay soo degaanna insha Allahu tacaala waa idiin warrami doonaa haddii la nafta inoo daayo. Waxaa idinka qabsaday ummaddii reer Somalilaney, xabaal baa laydinku guray. Kuwaa dooranayseen Guuleedo waa dooranayseen, Boqor Buurmada waa dooranayseen, Cibraana waa dooranayseen, Suldaan Siciida waa dooranayseen. Ummaddiinni sidaasay ku dambaysay. Idina waa iibiseen. Iimaanka Ilaahay idinka qaado, iimaanka Ilaahay idinka qaado. Halkaasaa u dhimateen. Waxaa ogaataan dadkeennu inuu Dubay soo dhaafi kari waayey oo fiisi Xamar lagu xidhay, oo fiisi Xamar lagu khasbay, oo fiisi Xamar yidhi dalbada, oo 100 100 dollar inta laga ururiyey loo dalbay iminka fiisi Xamar. Sidaa ogaada. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, war Somaliland sidaasay ku dambaysay? War Somaliland sidaasay ku dambaysay? War Somaliland macaynkaasa u innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Caaway u darantee, nin caydhi weligii ceeb kuma fogaadee, caaway u darantee. Xaggee baan cuskadaa? War Somaliland inteenni aynu ku dhaadanaynay, war Somalintii dhiigga aynu soo daadinay, war Somaliland 40 sannadood aynu ku dhaaran lahayn, 40 sana aanu gaadhnay baanu dabaaldegaynaa. Waxay ku dambaysay Xamar inuu Ciro ka iibiyo, Xirsi ay ka iibiyaan, Gaabuushu ka iibiyo, Khadar Duuflow ka iibiyo, halkaasaa laga iibiyey. Dhallinyaradeenni waxay tuban tahay airportka Dubay oo ay ku xaniban tahay. VCE VC Soomaaliya lagu xidhay oo la yidhi khasab ku soo qaata. Taana dowladdu way og tahay, way og tahay. Nimaan ummaddiisa ogaynin yuu mas'uul ka yahay? Yuu madaxweyne u yahay? Yuu waxaan idiin sheegayaa, ka gurmada oo ka kaca reer Somaliland meeshaad joogtaanba, reer Somalilandow meeshaad joogtaanba ka gurmada, ka kaca, ka kaca fadhiga. Waar waxaa laydinka mid dhigay, war dhiig laydin.
Oo cirahan bilaa lafta ah ee meesha jooga waa oday fashilmay. Qaar baan waxba aaminay, waxba ma maqlaan mogta. Dadkan 33 sano iyo 35 baa been lagu akhriyey. Qaarkood waa dhagabeeleen, waxba ma maqlayaan. Hargeysa weeye meesha lagu qaadayo baan ku yidhi dastuurka Hargeysa weeye meesha lagu qaadayo baan ku yidhi dastuurka Hargeysa weeye meesha lagu qaadayo baan ku yidhi dastuurka Soomaaliya lagaga doodayo. War maxaad ula yaabaysaan? 5,000 baa maanta Dubay ku xaniban oo dad ah oo reer Somaliland ah oo fiisihii Soomaaliya u xaniban. Qaarkood lacagtii ka dhammaatay, qaarkood orfanay ba noqdeen, gidaaraday seexdaan. War waxaan idinka sheekaynaya, ilmaad rayaal, meel cadaabi yar baan idinka sheekaynaya, dhegaysta. Wallaahi been igama aha, igama aha. Hadda waxaa la soo tabinayaa in ku dhow 5,000 oo qof inay ku xaniban yihiin, qof inay ku xaniban yihiin, oo qof inay ku xaniban yihiin beesha Dubai.
Ay ku xaniban yihiin. Dadkaasi waa dadkii lasoo waalay ee la yiri qaran baa jira, ee maanta waxa weeye halkaa looga tegey. War fiisadani ummaddii oo dhan bay saamaysay, annaga iyagaasana laga rabaa. Weliba haddeerto dowladda Soomaaliya waaba sii adkaysay, waxay tiri kaarka dhalashada Soomaaliya ciddii wata lagamaba rababa. Waa kii neers Laascaanood iyo laga bixinayay iyo Muqdisho iyo deegaanada Gaalkacyo iyo meelo badan Soomaaliya laga bixiyey. Kuwaas hadduu qofku wato, cid lagaa aqbalaya male, horaad ka gelaysa. Baasaboor Soomaaliya haddaa wadato, cid kuma qabsanayso. Oo aad Soomaaliya tira "Go home baan wadaa, wadankii baan socdaa," wuu ku sii daynay, xitaa fiisa kaama rabaan. Fiisadani awal 60 bay ahayd, maanta intay maraysa ma taqaanaan? 80 bay maraysaa, 80. Yaa macaashay ma taqaanaa? Dad dilaaliinaan soo baxay oo ilay dadkii reer Somaliland oo halkaa joogay markii hore way is adkeeyeen oo waxay yidhahdeen qaran baanu nahay. Ee way is adkeeyeen markay halkaa ku markii hore way is adkeeyeen oo waxay yidhahdeen qaran baanu nahay. Ee way is adkeeyeen markay halkaa ku Gacan Libaaxa qayb bay ka ahaayeen. Masaluhu waa buuxa, masaluhu ilaa iyo kuwii Niise ka yimi baa jooga. Ma beenba haddaad iga moodaysaan? Dee idinku waxba ma maqashaane, waxba ma maqashaane. Sidii Nabi Nuux in laydinku addimo maahaane, waxaad maqlaysaan male. War meeshani waa isku furan, meeshani waa kaa ina Gaabuush baa ma marayo shalay Niise ku jiray. Idinku ma waxay idinla tahay teeraaba joogo oo huwankii ugu weynaa jooge? Idinku xaggee hadda wax idinkaga maqan yihiin baad aaminsantii? Xaggee horta wax idinkaga maqan yihiin? Ma dhagahaad la'diin? Dhagaha miyaad la'diin? Hargeysa maanta weliba seminaarkan la hayay muddo, hay-addani arrimahan waa qoladii shanaad baa la yiri oo ay tababarayso. Waa qoladii shanaad oo Hargeysa ay ugu qabato in dastuurka Soomaaliya laga doodo, Hargeysa lagu qabto wey. Ma aha wax cusub, waa xaqiiqo wey. Markaasay maanta waxay leeyiin waa soo qaqabanay. Dee hay-addu weyba joogta, wayba ka shaqaysaay, dhaqaaladay ku bixinaysaa. Dadka ka qayb qaadanayana qaarkood Hargeysa laga casuumay, qaarkood Burcaa laga casuumay, qaarkood Hargeysa laga casuumay, qaarkood Burcaa laga casuumay, qaarkood deegaano kalaa looga yaray. Waa siminaar hay-addaasi bixinaysa oo laga dooday dastuurka Soomaaliya, qodobo ku jira ayaa laga dooday. Yaa dal xoreey alla walle walle ninkii Xasan Shiikha Hargeysu ka dhex qadaynaya, Xasan Birmade, Xasan Birmade, Xasan Sheikh Hargeysu ka dhex qadaynaya. Wariyo ninkaas waa dhinac adag, wallahi billahi tallahi. Ilaah baa ayna lehe meel buu uga soo haray baan ku yidhi. Waxa weeye birmada Xasan Sheikh yaa waa xaqiiqo. Xildhibaanadii miyaa ayaaba ku jiray miyaa saasaa la yidhi? Oka xildhibaanadoodii baa ku jiray baa laleeyahay. Hadda ninka akhyaarta waa kale, xildhibaanadii baa ku jiray. Halkaasay wax marayaan. War meeshani dadka horta wax run sheega miyay waayeen? Dadkan Cabdikariim baa ugu roono, isagaa runta idiin sheegi kara. Wax kale hadda ha rumaysaneen, aniga cid iiga dhow iyo cid iiga xogogaalsan ma jiro. Xasan Hargeysuu ka dhex qadaynayaa. Qofkii hadda igu beeninayo halkaas soo qor, waxaad tirahdaa waa beentaadhe, soo qordhe inaadeer, soo qor gacali, soo qor. Dee qaarka igu ciyaarayo ha soo qorin, laakiin midkay ay ka dhab tahayo soo qor, halkaa ku soo qor. Ha birmada Xasan Sheekh walle iyo bille ninkaas yaa Xasan waxaan ku idhi bal eeg, waa markii shanaad oo dad lagu tababarayo. Intaasoo qof oo dadkani 50 way gaadhayeen, dhowr iyo toban bay hadda ku sheegayeen, laakiin dad badan bay ahaayeen baa layidhi. Weliba waxa weeye meel official ah oo hay-ada caalami leeyihiin, hotel baa lagu qabanayey oo laga qadaynayey, seminaarku waa socday. Waa dufcaddii shanaad ee dastuurka Soomaaliya iyo qodobadiisa xeerarka ku jira. Runtii dadkaas waa ummad Soomaaliya, muwaadiniina. Dowladda Soomaaliya maanta maxaa keenay inay tirahdo fiisaha Soomaaliya qof walba keenay inay tirahdo fiisaha Soomaaliya qof walba muwaadin Soomaaliya ama Hargeysa u soco ama Garowe u soco ama Laascaanood soce waa inaad wadataa baa layidhi. Xasan Sheekh maanta canshuurtii buu guranaya, canshuurtii buu ka qaadayaa Hargeysa. Qaarkii inkiri jiray oo dhegaha qaylin jiray, Cabdiraxmaan Ciraha bilaa lafta ee Hargeysa jooga qayb buu ka yahay, dhaqaalaha qayb buu ku leeyahay. Been idiin sheegmay haddaydan rumaysanayna, xaqiiq waxa weeye waagu idin hor imaanay waa xaqiiq. Sababta miyay ka hadleen? Odayga hadda Faysal Cali Waraabe wuxuu lahaa wasaaradda arrimaha dibadda hala baabi'iyo oo hala eriyo. De maxay qabanayaan buu yidhi. Fiis Dubay bay lagu wada xaniman yahay dadkii oo dhan, halkaas xitaa ma soo bixi. Maanta qofka xitaa xanuunsanayo oo jooga Turkiga oo jooga Indiya, war haddaad bannaanka dibaddeedaba u baxday, Itoobiyana ha ahaatee, bannaanka dibadda haddaad uba baxday, sida aad ku soo noqoto way adag tahay. Haddaadan fiisa wadan ma soo geli kartid, mana soo raaci kartid diyaarad, kumana qaadayaan.
Adeer noqoy ku leeyihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa xaqiiq. In Xaashiyo maanta oo yiri anigaygaa la weydiiyey, maantana waa adkaatay, miyaan arag? Haye, oo anaa halaleelka ka baxsaday, waa beentii, waa watay isaga laftarkiisa, hoostu ku watay, waa la qarinaya. Maxaa Cabdiraxmaan Ciro 10 14-ka bay Imaaraadka ku xanibay? Fiisadii baa la yidhi soo qaado adeer. In Cali Waraabe waa kaa isaga laftarkiisa halkaas ka qaylinaya, ku xanibay. Eeg Hargeysa maxaa ka socda? Dadkii baa seminaaro loo dhigayaa, waxaa loo dhigayaa casharadii, cutubyadii, xeerarkii, qawaaniintii dowladda federaalka la baraya. Halkana waxaa laleeyahay qaran baa jira iyo waxbaa dadka loogu sheekeynaya. Islaamo yaryaro meelahan iska jooga, iska jiro, iska wareeray oo dooqsano, haddii la dhaho qoraxda xagee ka soo baxdaa, garanba maayaan hadday doonaan. Waxaasaa loo akhriyay. Waa xaqiiqo wallaahi, this is true history. Ma aha 5000 oo qof baa hadda la warinaya hadda TV-ga qolo hadda ka hadlaysa oo idaacadda hadda lasoo geliy, waana idin shidaya. 5000 in ka badan oo shacaba oo reer Hargeysa oo Hargeysa u socday oo deegaanada Somaliland u socday ayaa ku xaniban hadeertadaasaa la lahaa intaasoo. Midda kale, dhibaatada jirta waxa weeye, Dubay waa meel lacag haddaad 1000 la soo gasho, $1000 haddaad maanta wadatid, dukaankaagaa soo horjeeda markaa qada ka cuntay bay kaa dhamaanaysaa. Waa meel dee macnaha in dad gaaloobay baa jooga oo lacagta iska haysaysta, maba ka bixi karo qofku, hotel ma seexan karo, derbigaasuu seexanaya. Xagee lacagta ka keenaya? Fiisadiina yaa ku keenaya? Dubay kamaba gelin kartid oo maba geshan kartid, lagumana ogola. Mar haddaa markii hore soo duushay oo aad jidka timi, halkaasaad ku xanibnaanaysa. Waa inaad la hadashaa maantoo kale Gobsan Hargeysa Muqdisho joogta. Gobsanayna adeer iga soo gaadh, waa inaad tirahdaa. Gobsan baa maanta halkaa cid ugu dhow halkaa, iyadaa Muqdisho joogta, iyadaa tegi jirta meesha, iyadaa dadka idiin soo jari karta. Laakiin waa inaad khidmadda bixisaan. Lacagtii markii hore aad diidaneen 10 jibaar baa hadda laydinka qaadayaa ee ogaada haddaad halkan soo gaadhaan. Waa xaqiiqo wey. Haddaad inkirtaan oo ka soo tagtaan, idinka unba meel cidla ah baa ku banjaraysaan. Waa riyaliga jira wey. Annagu waa qaadanaa, waa goosanaa oo kiisoo wax walbana waanu haysanaa. Maxaa annaga nawaalay? Annagu hadda fasaxaanu leenahay, ma waxaanu doonaynaa inaanu intaan halkan ka tagno 5 beri meel seexanno cidla ah oo waxa weeye meel cidlaa ku xanibnaa? Maya, time baa nagu socda. Maxaa naga keenaya? Dadka inta caqliga leh, miyirka qaba way ogyihiin. Soomaalinimadoodaasay iska wataan. Hargeysa iyo Laascaanood maanta waa isku mid, fiisadaasa lagu wada tegayaa. Laakiin ogaada, ogaada, dowladda Soomaaliya hawada Soomaaliya oo dhan iyadaa gacanta ku haysa. Diyaaradahan maxaa ku khasbay? Diyaaraddii amarkeeda ka hor timaada hawaday ka saaraysaa gebigooda oo dhan, khadkeedaba way tuuraysaa, mana soo duuli karto, mana imaan karto deegaanka. Haye, yaa ku faa'iida qaba? Way ku khasban yihiin marka sharciga inay hoggaansamaan. Xaqiiqda markaan idin sheego wey, qof aanay iyaga soo marin ma leh. Xitaa haddar waxaa leeyahay lacagta boqolka waa lasii kordhinaya. Deegaanada qaarkood haddaa ka timaada waa lacagta waaba sii kordhaysaa, sababtoo ah lacagtu waxay sii kordhaysaa. Dowladdu si sharciya official oo internetka waxay ku jirtaa $60 baad xaq u leedahay haddaad Ingiriiska ka tegaysid. Waad gashan kartaa adoo Ingiriiska joogaa, xeraysanaysaa, way kuu soo dirayaan dowladdu, waad koobi garaysanaysaa, waa la tegaysaa, qolada meesha joogaysa u dhiibaysaa, bes waa sii dhaafaysaa, maba wada hadlaysaan. Laakiin haddaad intaa ka tagtid Dubay tagtid, waxa kugu adkaan doonta inaad Dubay ka rajisgaraysatid, sababtoo ah markaa de eeg suurtagal noqon mayso, suurtagal hee kugu noqon mayso, way adkaanaysa. Saasaa keenaysa in dilaalo badani soo baxaan, in jidka lagu galo, in lagu yirahdo annagaa kuusoo dhammaynayna, ilaa iyo tii Cabdiraxmaan Ciro uu ku darsaday ayaa lagu saari doonaa, adigoo mustacjid ku ah, adoo mustacjil miyaa la dhihi jiray, mustacajil adigoo ku ah oo baryootamaya oo le warbal meeshan iga kaxeeya, ayaad waxaad ku bixinaysaa $150 ayaad bixin doontaa marka dambe, 150, haddaan 300 lagaaga dhiminba, adoo mustacajil ku ah oo le baryaya ayaa lagaa qaadaya. Waa xaqiiq wey. Ninkii wax kala garanaya, 60-kaa doolar lacag maahee, waqtigiina ku xisaabtama, iska bixiya intaad meel kale ku xanibnaan lahayd hadhow oo aydin garanayn oo aan dhaqaaluhu idinka bil baa laga yaaba inaad fasax qaato. Hadda 5000 oo qof baa xaniman. Haye, waa la soo waalay dadka. Maxaa la yidhi? Qaran baa jiraa la yidhi. Qarankii meeye? Waa kaa kulligood laga wada dhuumanaya. Qaranka meeye maanta? Muu difaaca dadkan masaakiinta halkan jooga oo ku xeraysan? Waa xaqiiqo wey.
Xaqiiqa ina Xaashi waa kan anigii baa lay weydiiyey. Haye, qof dowladdu shaqeeya miyaa la weydiiyaa? Adeer soo fadhiisay dheheen, annagu ma naqaanin, keen bay dheheen, bahalka kuma naqaanin. Dadkiibuu beenta u sheegaya, wuxuu leeyahay anigu waa soo dhaafay, waa beenti, waa xaqiiqda markaa idin sheegay haddeer. Laakiinse way sii adkaatay. Haddii aadan wadin diyaarad ku qaas airportka cidi kaaga albaabka lagaa furi maayo, airportkaad dhex seexan doonta. Dastuurkii Soomaaliya ayaa Hargeysa lagu baraya dadki oo annaga xitaa anagu seminaarada xitaa weli maanan gaadhin. Seminaarada annaga weli nalooma keeninba. Hargeysana hay'ado caalam waa international, niman ajnabiga ka shaqaynaya, Swedish iyo Ingiriiska iyo, wallaahi anigu been idiin sheegi maayo, waa nimankan waa wada caddaan, waa hay'ad la garanayo, waa hay'ad Hargeysa ka shaqaysa, waa Hargeysa intaasoo qof baa u shaqa tagta. Dastuurkii Soomaaliya ayaa iyo xildhibaanadii dee Boqor Buur Madow iyo xildhibaanadii iyo waa kuwan xulaya oo odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee balaalafta ah hadda la yiri xildhibaanada soo xul lagu yiri. Maxaad la iska xiijinayaa, ilmaada reer? Maxaynu iska xiijinaynaa? Maxaad hadda idinku ugu qaylinaysaan? Halkaasay wax maraya. Hargeysa maanta laga dhex qadaynaya. Keligeed wartoy maxaa la dhihi jiray? Keligeed celceli miyaa la dhihi jiray? Halkaasay maraysaa. Qodobkaa waxaan rabaa cod baan idin maqashiinayaa, waa idin daari doonaa, laakiin intaasaan rabay hadda inaan idin update geliyo. Waxaan rabaa kelmad kale inaan idinku daro. Odaygii balaalaftahaa ee Cabdiraxmaan Ciro horey soo idinmu oran odaygana waa eg. Waxyaabaha aadka ula yaab kale aad isweydiinaysaa waxaa ka mid ah maanta magaalada Ceerigaaba bandow baa lagu soo rogay. Bal ma isweydiisan sababta bandow lagu soo waday? Idinkaan idin weydiinayaa, soo qoro bal maxaad idinku u fahanteen in bad loogu soo rido magaalada? Bandow baa lagu soo rogay, waxaa la yidhi waxna kama baxayaan, waxna ma soo gelayaan. Bal ka warrama magaaladaas. Riwaayadii laga sheekeynayey ee qoladan meesha joogtay Gacan Libaax ay ka sheekeynaysa ma aragteen horta? Ee riwaayadda ay been tahay ay leeyihiin nabad baa jirta, bahalkeeraa jira, huuhaa baa jirta, maryo cadcad ay sitaan, waa khiyaaliga beenta ugu dambaysa wey, waa fashil wey. Etoobiya maanta shalay maayodoraad maalinta dhow indhaha kaga soo dhacday oo tiri waryaa ma idin sheega, qayb bay waxay ka tahay Etoobiya cadaadiskan hadda lagu hayo oo la yiri xitaa hadda waa inaad dowladda Soomaaliya la hadashaan oo heshiiskii hore dib u furtaan oo Xasan soo dhoweysaan oo wada hadashaan oo maxaabiista iyo arrimaha laga wada hadlaa. Waa xaqiiqo wey. Hawadii Soomaaliyana birmada Xasan Sheekh waa gacanta ku haya, meeshuu rabuu kala dhici karaa, cidduu doonu ka kansali karaa. Haye, mar haddii eeg sovereignty mataqaanaa waxa la yidhaahdo, mar haddii hawada lagaa kantaroolayo dee way adag tahay. Dhulka waa laga, dhulkana hadda waaba lagaga adkaadayba oo dhulkaba maba sii joogi kartidba, sababtoo ah China meesha jooga, Turki baa jooga, waa intaas waa dagaalamaya, Turki baa jooga, waa intaas waa dagaalamaya, military iyo cid walba waa wadaan. Waxa weeye hawshu afar, waxa weeye laba aabud baad gelaysa. Xaqiiqda markaan kuu sheego, hadal waa runka marays, ninka wax kala garanaya uu garanaya meesha loo socdo. Waayahay, Xasan marka waa qadaynayaa maanta, halkaasuu ka qadaynayaa. Qaylada baxaysa meel walba wallaahi waxa ugu badan, waana idin maqashiinaya, waxa ugu badan ee la wado ee ma garanaysaa laga sheekaynayo, waad yaabaysa, waad yaabaysa, yaa waad yaabaysa waxa laga sheekaynayo, yaabaysa, yaa waad yaabaysa.